Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 8-da bisha Shawaal, sanadka 1446-da ee hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 6-da bisha afaraad ee sanadka 2025-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa sida ay balanteenu ahayd PIP da oo la sheegayo in ugu yaraan 400,000 oo qofood oo ku nool wadankan Britain ay wasaaradda shaqada ee wadankan Britain ay ku dhawaaqeen in sharciga cusub ee soo baxay dhanka welfareka ay markaasi lose garayn doonaan lacag badan ama lacagaha ay markaasi dowladda ay dhiibto. Qodobkan ayaan doonaynaa habeenkan caawa in aan si wanaagsan aan u falaqeyno, isla markaysana dadkana ay si gaara iskaga ogaadaan haddii uu qofkaasi uu yahay qof claimka sameeyey oo haatan u maqan, ama dadka markaas laga yaabo in under review lagu sameeyo ama si gaar ah loo eego. Sidee lagu eegaya arrimahaas ayaan doonaynaa habeenkan caawa ah inaan kusoo qaadano wararka wadankan Britain. Sidoo kale dhanka dibadda caalamka ayaad waxaad moodaa in go'aamadii Donald Trump ay saameyn weyn ay ku yeelatay shirkadda soo saarta gawaarida Land Roverka iyo Jaguarka ee wadankan Britain ayaa waxa ay sheegeen in qayb productionkooda ka mid ah soo saarka gawaaridaasi in hakad la geliyey kadib markii birta laga sameynayay oo laga keenaya wadanka Shiinaha gabi ahaan ay Shiinaha ay joojiyeen. Caalamka ayaad moodaa in go'aamadani cusub ee Donald Trump aysan aad iyo aad ugu faraxsaneen. Maanta ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, afhayeenka dowladda waddanka Maraykanka, waxaa la weydiiyey jasiirad ay markaasi shimbiro oo keliya ay ku nool yihiin, laakiinse waddan ka tirsan inuu jasiiradaasi uu ku soo rogay canshuurta. Sababtu waa maxay? Shimbir oo keliyaaba ku noole. War Donald Trump ma shimbirihii haddana ayaa ka fakan waayeen? Wararkaasi iyo warar badan oo xiiso badan ayaa habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonaa wararka waddankan Britain iyo kuwa caalamka. Daawadayaal, sida aad la socotaan waxaan ku jirnaa bisha Shawaal. Bisha Shawaal, bishii shahru Ramadaan ayaanu soo afjarnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga aqbalo kheyrkii iyo wanaaggii aan sameynay bisha barakeysa ee Ramadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yiri: "Ajirkeeda anaa dhiibaya." Bishaasi barakeysan ee Ramadaan, Rabbi subxaanahu wa tacaala abaalgudkiisa ma ahan mid yar. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa loo abaalgudo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishii barakeysneed ee Ramadaan juhdigii, dadaalkii aan sameynay inuu Ilaahay naga aqbalo. Ilaah kaso. Mar walba ducada waa muhiim. Shawaal 6dii maalmood ee la soomayay waa la soo jar. Maalintii shalay ayaan soo afjarnay, alxamdu lilah. Waxaa la yidhi 6da maalmood ee bishii Shawaal qofkii bisha Ramadaan sooma oo 6 maalmood ku darsada, ajirkiisa ma yara, oo hal sano adigoo soonta ayaa la mid tahay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala hanaga aqbalo soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena, intaba Ilaahi subxaanahu wa tacaala hanaga aqbalo. Asxaabe, habeenkii xalay ayaa waxaan ku sameynay aftaar aada u ballaaran magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ee Soomaaliya. Afurkaasi aan ugu talagalnay, asxaabay, in dadka saa'imiinta ee bisha Shawaal 6da maalmood waajibka soo gutay in aan ka farxino. Taasi waxaa ii dheerayd runtii caruurteeda ayeeyadooda oo ku dhimatay magaalada Hargeysa, oo iyadana aan markaas aan ugu talagalnay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qabriga waasac uga dhigay. Yaa Rab. Ducadaas waxay ahayd duca ay dad badan ay markaasi iskugu yimaadeen, aan ugu talagalnay dadka saa'imiinta ahaa oo 6da maalmood soo soomay inaan ka farxino. Waxaan idiin soo gudbinayaa afurkii la diyaariyey maalintii shalay magaalada Baraawe Iyo wariye samafale Abubakar Cumar Barakaale oo markaasi noo soo gudbiyey kilibyo aada u qurux badan oo markaasi ku saabsan afurkii habeenkii xalay iyo sida dadka ahlu kheyrka ee afurkaas habeenkii xalay ka qayb galay ay markaasi ay farxadda ay kaga muuqatay. Sadaqada kuma aanan koobin oo keliya, kuma aanan koobin, waxaan ka dhigayaa jamace bisha barakaysan oo Ramadaan ee shaqadaas waa inoo socotaa, waynu wadi doonaa kheyrka iyo wanaagga haddaan nahay Arraxma Group oo runtii ku midoobay walaalaha ahlu kheyr oo qaarkoodba aan isgaranayna. 2500 oo furan aan ku kulannay Arraxma Group oo masaajidaha ila dhisa oo ceelasha ila qoda ayaa jira. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa yowm alqiyaama inuu na wada kulmiyo dadkaasi tirada badan asxaabta aan leenahay. Daawadayaal, waxaan rabaa clipkaas ina ila yara daawataan oo afurka aan ugu talagalnay.
لله وكفى والصلاة والسلام على من نبي مصطفى. الحمد لله، weli waxaan kula jirnaa khayrka insha Allahu tacaala. Ilaahay noo barakeeyo sida Ilaahay noo sheegay insha Allahu tacaala: وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. Khayrka Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku tartano. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ramadaan waa dhammaaday, alxamdulilah. Maanta alxamdulilah
Waa afurkii habeenkii xalay. Taasi waxaa noo sii dheer, asxaabi, noo sii dheer oo aan rabaa in aan idiin tuso. Inta badan raashin la cunaa waxa uu ugu wanaagsan yahay dadka fuqarada iyo masaakiinta marka la siiyo. Reality, maanta nin dhargan haddaad zab u samayso, gurigii maalin kasta beriis hilibka cunaa, sooma? Laakiinse dadka masaakiinta iyo fuqarada ducadooda Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa uu aqbalaya. Runtii waxaan aad aad kaga helay, asxaabay, qayb ka mid ah sida ay tiimkaasi dhalinyarada ah ay u diyaariyeen afurka quruxda badan. Ila daawada.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا، إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: داووا مرضاكم بالصدقة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله. أحبتي في الله، maanta oo tahay maalin Sabti, taariikhda ku beegan tahay 6da bisha Shawaal, 6da bisha Shawaal sanadka 1446 hijrada islaamiga, lala mida 5ta bisha Abriil sanadka 2025. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale jala jalaalu. Baad Allah, walaalkayga Saalim Salaam Dhoore, Ilaahay anoo xafido, Ilaahay anoo barakeeyo. Maanta afur walaalkaaga, alxamdulilah, maanta waxa waaye afur walaalkaaga oo sooman bisha mise maalmaha wadda oo nabiga noo sala wasalam, qofkii 6da beri oo soomo, Ilaahay subxaana wa tacaala ajri badan Ilaahay siini doona insha Allahu tacaala. Ilaahay anagana anaga kuwi soonka acmaasha la aqbal insha Allahu tacaala.
Amiin. Amiin.
Maantana oo tahay maalin Sabti, khayrka.
Daawadayaal, afurkaasi wuxuu ahaa afar aad u qurux badan. Alxamdulilah, bishii barakeysneed ee Ramadaan waan soo gudanay, ajirka Ilaahi subxaana wa tacaala hanaga siiya. 6dii Shawaal sidoo kale dadkii ahlu kheyrkoo soomay, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan kaga baryayaa kheyr iyo wanaag. Kheyrka iyo wanaagga ma wanaagsano in la joojiyo, waayo haddii aan noqono dad sadaqada dhiiba oo keliya shahru Ramadaan, inta u dhexaysa inaan ilowna ma ahan. Habeennimadan laba qofood oo ahlu kheyr ah ayaan runtii laba ceel oo la qodayo lagana qodayo waddanka Bakistan aan lacagtooda shubay. Laba qofood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu baryayo inuu sadaqa tujaariya uu kaga dhigo. Runtii waxaad moodaa in Arraxma Group in aysan haatan aan bilowno inaan yaro dhaqaaqno oo aan caalamka intiisa kale wax ka gaarno. Qolooyin Bakistan ayaa waxaan yiraahdeen, waxaan daawanay clipyo qaar Ramadaanka mid, walow luqadda aanan fahmaynin, laakiinse waxaan aragnay, yiraahdeen, kheyrka iyo wanaagga halkan ka socda. Marka walaalayaalow, haddaad Soomaalitiin, waxaan rabnaa laba ceel ayaan u baahannahay. Ma soo wargelinin dadka, laakiinse dadkii ugu horeeyey oo aan ogaa liiska iigu jiray oo sagaalka qofood ahaa, Laba qofood ka mid ah oo aan ogaa in ay daacadi ay ka tahay inay ceel qodaan ayaan ku wareejiyey habeenkan caawana. Alxamdulilah, lacagtooda waan shubay. Ilaahay labadaasi qofood ceelasha qodaya waxaan uga baryayaa sadaqatu jaariya inuu kaga dhigo, iyagoo markaasi niyeystay naftooda iyo waalidkoodu markaasi dhintay. Marka qofka markuu ceel rabo inuu qodo, koow waa inuu horta kow niyad la yimaadaa, kadibna u diyaar garooba ceelka loo qoday. Waayo wax waliba waxaa wanaagsan go-aanka ugu dambe inaad soo gaarto. Laakiinse ceel maa la qodaa iyo ka maa la sameynaa, aniga inta badan ma lagugu imaado. Ma rabtaa inaa ceel qodid? Go-aanka soo gaar, diyaarsano intaad lacagtaada. Waayo waxaan inta badan ka cararaa aniga waa iga bootisay iyo aniga kani ahayd, waxa weeye ma qurux badna. Qofkii walaal ah oo doonaya ceel in loo qodo, intiisa yar meel ha ku xirta depositka, kadibna ceelkaasi qiimihiisa loo soo wargelinayaa, waana loo qodaya. Last year shan ceel ayaan qodnay, alxamdulilah, shan ceel ayaan qodnay. Anigana nasiibaan yeesha, halka ceelaan ku darsaday. Waayo markaan arkay dadkiina wax sadaqaysanayaan, oo maxaa iga reebay nimcadaasi, dhinacaygan ka galay. Halkayga aniga ceelkayga waxaa laga qoday Bakistan. Ilaahi subxaana wa tacaala aniga, ehelkayga, asxaabteyda ahlu kheyrka ah iyo caruurtooda iyo caruurtayda sadaqatu jaariya. Waayo Ilaahi subxaanahu wa tacaala markuu kheyr u dhiibayo waxaa weeye wax yar ma aha. Marka qofka waxaa wanaagsan inuu ummadda asxaabtiisa uu qalbiga ku hayo inuu u fidiyo, ballaari. Ilaahi subxaana wa tacaala qof kastoo aad niyeysatay ajiru ka siinaya. Marka inuu Ilaahay ceelkaasi runtii oo aniga aan dhiibo contributionkiisa ama lacagta lagu dhisaayey oo lagu qodaayey, biyahaas ka soo baxo, ahlu kheyr badan ayaan u niyeysanay, aan aniga ogahay, aan qalbiga aan ku hayo. Dad waxaa jira runtii aan asxaab ahaan aan aad iyo aad iskugu dhownahay, reality. Dadkaasi ma magacaabayo, laakiin dadkaas iyagana waa is ogyahay, anigana waa ogahay. Wiil saaxiib aan nahay oo Cabdullaahi Cadowllah horta ugu horeeya, I love that guy. Xajaan isbaranay, alxamdulilah, qof absolute aad ugu fog. Dadka kalena ayaa kuu sheegaya. Daawadayaal, runtii habeenkan caawa sidaan hore idinkugu sheegay, Ilaahana xafido. Ilaahay waxaan ka baryayaa kheyr iyo wanaag. Ilaahay subxaana wa tacaala ubadkeena owlaad saalaxa ka dhigo, yaa Rab. Owlaadda saalax calaamadaha lagu garto, intaan wararka kale u gelin, waxaa weeye caruurta hooyooyinka ama aabooyinka oo runtii bishii barakaysnaa ee Ramadaan idhahayay hooyadayoo dhimatay, aabahayoo dhintay, haweenka qaarkood nimankeena dhinteen dhahayay. Dadkaas waa dareemaysaa dad backgroundkooda u dhisnaa. Waayo aabbi hooyo waxaad soo xasuusataa markaad ay ayagana baari ahaayeen, adigana aad baari noqoto, ayaad hooyada aad ceel u qodaa. Waxaa runtii aad iigu dheer wiil la dhaho Cabdikariin Cabdishakuur. Dadku marka taariikhdu ay wax qorto weye, wiil yar oo la yiraahdo Cabdikariin Cabdishakuur, waan xasuustaa bisha barakeysa ee Ramadaan waxa uu yidhi: "Abti, waxaan doonayaa hooyaday iyo aabbahay oo nool inaan sadaqatu jaari u sameeyo." Allahu akbar! Wiilkaasi way u sameeyey. Waxa uu u sameeyey hooyadii iyo aabbahiisaa waxa ah baare, iyaga ayaa waxay ahaayeen baare. Sideedaba asxaabay, caasi caasi oo dhala, baarina baari oo dhala. Ilaahay been ma sheegay, Qur-aankay ku qorantay. Haddaad caasi waalidiin tahay, caruurtaada caasi waalidiin kugu noqonaysa, genetic idinku noqonaysa marka. Laakiin haddaad baari tahay, ubadkaaga waxay arkayaan baarinimada aad hooyada uroon tahay oo aabbaha uroon tahay oo aad ummadda uroon tahay oo aad naxariis badan tahay oo aad khayrkii wanaagga aad ku dadaashay, soo maa? Ilaahay waa uu ku gudayaa. Haddaad basbaas abuurato, banaana ma helaysid, laakiinse haddaad apple abuurato, apple macaan oo guduud badan oo marka aad goosato aad u bogayso ayaad markaasi ayaad cunaysaa. Haddaad aragto markaa.
Hooyo ama aabbo kule intaa lagaga jira oo intaas ay caruurteeda. Kow, you have to ask yourself what you done markaad yareed. Soomaalidu waxay yidhaahdaan, "Weynaada ayaa wanaagsanaada." Weli waxaad haysataa, ka dabagal. Hadday xitaa hooyo dhimatay, habaryaro hadday nooshahay, habaryartaa ka ducayso. Xadiis baa jira. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxaa u yimid nin. Wuxuu yiri, "Nebiyow sala Allahu calayhi wasalam, hooyaday ayaa dhimatay, iyadoo aanan faraxsanaynna ayay caalamka ka tagtay. Nebiyow, maxaan sameeyaa?" Nabi Maxamed sal Alla alay wasalam wuxuu ku yiri, "Hooyada gabdhaha la dhashay ma nool yihiin?" Markaasuu yidhi, "Nacam." Wuxuu yidhi, "Kuwaasi ka ducayso." Daad micnaha waxaa weeye, habaryaro cayaar ma gasho, habaryar cayaar ma gasho. Ilmahaada bar habaryaradooda inay aad u bartaan ayna u naxariistaan haatan. Haddii kale waxaa imaanaysa inay caruurtaada nimco badan oo ka qarsaneed inay waayaan. Intaad nooshaha bar. Ilaah ubadkaa noo xafido. Daawadayaal, habeenkan caawa sida ay ballanteenu ahayd, waxaan rabaa in aan ka hadlo arrinta PIP, Personal Independent Payment, iyo DLA, Disability Living Allowance, oo dowladda waddankan Britain, wasaaradda shaqada ee waddankani ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano WB, wasaaradda shaqada ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in benefit reformka ay haatan ay sameynayaan in ugu yaraan 400,000 oo qofood ay lose gareyn doonaan PIP da. PIP da waxaa la siiyaa dadka xanuunsanaya ee waddankan Britain siyaabo kala duwan. Qofka markuu xanuunsado ayaa dowladda hore waxay ugu aqoonsanaan jirtay WN, maxaa la dhahayay, Disability Living Allowance, oo ah qof curyaan ah oo markaasi marka curyaannimada aad bay u kala duwan tahay. Dad baa indhala, dad baa dhigala, dad baa physical problem qaba, dad baa siyaabo kale. Marka dad badan ayaa iska apply gareeyay. Dowladda markaa waxay ogaatay in malaayiinka qofood ee welfareka noocaan ama PIP da apply gareeyey in ay qaladaad badan ay jiraan, dad si fudud markaasi loo siiyo welfarekan loo yaqaano PIP da, siiba dhalinyarada aad da-dooda ay kaga yar tahay 22-ka sano. Dowladda waxay sheegtay dhalinyaradan hadday ku koraan systemka noocaani ah, mustaqbalkooda dambe ayaa baaba-aya. Waana runoo, qofka markuu welfare uu barto, barkinta ayuu dheeraysanaya. Sitimaankan horaantiisa ay ahayd markii joornaalka Sun newspaper lagu soo qoray haweeney Ingiriis ah oo lagu qabtay iyadoo holidayyo very expensive ah sameynaysa, TikTokana ayayna soo saaran jirtay. Maadaama ay TikTok ay soo saaran jirtay, TikToka waa nagula jira, dad baana weheliya. Qofka markuu TikTok ku jiro oo uu soo saaro holidayada ee dadka aadan, waayo inaga anagaaba isqarxinaba, qof ku qarxinaya male. Qof adiga si toosa intuu kusoo dabagalo ma jiro waddankan, laakiinse qofka asagaaba banaanka isoo dhigaya. Ilaahay xanuun buu kugu riday oo Ilaah duuba kugu ogyahay. Waddan baad joogtaa lagugu respect gareynayo welfareka, lagu leeyahay haddaad jiranta xaqa intaas baad u leedahay, qaado. Waxaa dhiceeda marka inta badan waxaa dhacda dad siyaabo qaldan wixii u apply gareeya una use gareeya siyaabo qaldan. Waxaa ka mid ah PIP da, Universal Creditka, furlough oo hore loo dhiibi jiray xilligii COVIDka. Systemka furloughga la dhiibi jiray dadkii shaqeeyey waddankaana oo labadii sano ay dowladda dadka lacagta usoo diraysay, shirkado badan ayaa haatan dacwadooda socda, qaarkoodna gacantaa lagu dhigay, qaarkood lacago badan ayay shubteen, baaritaan ayaa lagu wadaa, qaarkood deyman badan ayay qaateen oo interest aan lahayn, baaritaan ayaa lagu wadaa. Shirkadahaasi markii qaarkood la baara, waxaa la ogaaday in aysan register garaysnayn ama aysan howlgelayn. Waa kuwa deynta qaateen, markaas dowladda maba kusoo raadsan lahayn haddii aysan deymankaani. Qaarkood ilaa iyo 50,000 oo pound ayaa jira oo dukaamada qaarkood ama shirkadaha qaarkood ay qaadanayeen oo interest aan la saaranaynin muddo 2 sano. Haatan labadii sano waa ay dhammaatay. Qofkii ilaa xilligaas kaga dhiibi way interesta ku socota.
Marka reformkan ee benefitka ama welfareka ay dowladda ay sameynayaan, waxay ugu talagaleen in ay baaraan dadka siyaabaha qaldan welfareka u qaadanaya, siiba PIP da, oo la ogaaday in dad badan oo mobility qaata ama dad kale oo ay weli ay dhici karto in ay shaqaysan karaan dadkaasi. Reformkan waxa uu saameyn doonaa 380,000 oo qofood. 380,000 oo qofood ayuu saameyn doonaa. Waxa ay leeyihiin sanadka markuu yahay 2029-ka ilaa iyo 30-ka, dowladda waxa ay ilaa xilligaasi, from now ilaa xilligaasi, waxay baajin doonaan 5 bilyan oo poundka lacagta wadankan Britain. Shantaani sidee dowladda kusoo dhacsanaysaa? Waxa ay kusoo dhacsan doontaa waxyaabaha loo yaqaano overpayment waxa loo yaqaano, ama dad lacag si qalad ah loogu diray oo ay soo ceshanayaan. Kow, waxaa kaloo ay eegayaan dad badan oo la yaabo in reform ayay ku sameynayaan. Waxaa dib loo eegayaa qofkii xanuunka soo sheegtay, ama mobility ha qaato ama benefitka kale ha qaato, waa la baarayaa. Dhakhaatiirta ayaa dib loogu celinaya oo reform baa lagu sameynayaa. Waxa ayna aad iyo aad u adkeynayaan go'aamada qofka lagu siiyo welfareka PIP da loo yaqaano. Waxaad kusii xiga oo ay dowladda sheegtay in ugu yaraan qofka, ugu yaraan haddii xitaa la siinayo lowest PIP, inuu helo 4 point, 4 points oo muhiim ah, siiba qaybta daily livingka loo yaqaano. Qaybta mobilityga kuma jirto. Mobilityga inta badan aad buu adag yahay. Mobilityga qof curyaan ah ayaa la siinaya, laakiinse qofkaas curyaanka ah waa inuu gaarigaasi uu wato uu iska ilaaliyo, sida aan habeen hore aan idiin soo sheegayay, goobaha uu gaarigaas uu ku tagayo iyo waxyaabaha uu ku sameynayo. Dowladdu waxay aad aad u fasirtay, siiba qolooyinkan mobilityga loo yaqaano, waxay aad u fasireen arrintaasi oo ay leeyihiin waxyaabaha ku kalifay dowladda waxa weeye in ay dhacday marar badan in dadka mobilityga haysta waqtiyo dambe lagu arko gawaaridooda, inuu meel qalad ka dhaco ama boolis uu joojiyo, la arko baabuur mobility ah oo 2 o'clock habeennimo highwayga saaran, ama meel accident ka dhacay ama waxyaaba dhibaato, baaritaan la sameeyay, la ogaado qofka inuu mobility yahay. Qofka waa la baaraya. Gaariga ma adaa ku qoran tahay? Waa lagu weydinaya, waa sharciga waddankan. Waxaa lagu leeyahay, gaariga ma adaa ku qoran? Gaariga kuma qorto, blue badge ayaa kuu saaran, adiga sawirkaaga kuma dhegno. Waxaa laga yaabaa wiilkaaga inaad siisay inay gabadhaada wadato. Adiga naftiga waxaa laga yaabaa inaad qaadato, aroosyo aa ku tagto. Waxaadna applicationkaada aad ku qortay inaadan laba bas oo kuwa London ka shaqeeyo dhaadheerka ah ilaa 10 mitir, 20 mitir ma socon kari ayaa tiri. Taas darteeda waa tan blue badgeka lagu siiyey. Blue badgeka waxaa loogu talagalay meelaha ugu dhow uu qofka shopping uu samaysan karo qofka saaranaya. Okay, wiilkaaga, gabadhaada curyaana, adaa ku qoran baabuurka, maalintood kasto meeshaa rabtid ku tag, laakiinse habeenkii 10-ka wixii ka dambeeya, sida hadda sharciga cusub bilaabanaya, waxa ay leeyihiin ugu yaraan 815,000 oo qofood oo ku nool waddankan Britain oo baabuurta mobilityga qaata, isla markaasina wata, ayaa waxay qaataan mobility schemeka loo ogolaaday. 700,000 oo ka mid ana gawaarida jidadkay saaran yihiin. Gawaaridaasi jidadka saaran waxay leeyihiin mararka qaarkood waxaa la arkaa late habeennimo. Marka shuruucda cusub ay rabaan inay haatan bedelaan, qofkii raba copy oo soo sameynaya, waxay leeyihiin waxaan ku rakabeynaa waxa loo yaqaano track. Gaariga track ayaa lagugu rakabaya. Trackgaas wuxuu sheegayaa qofkaani halka uu ku tago iyo meeluhu ku tago. Laguma diidana, gobolaad ku tagi kartaa, dibaddaad ku aadi kartaa, laakiin waxaa lagu diidan yahay 2 o'clock, 3 o'clock magaalada inuu geedkan wareego. Wiilashaada siinaysaa, wiilashaada mobility ma isticmaalayaan, magaalada ku wareegayaan, asxaabtiisa ku qaadaya, boolisaa qaban kara. Waxyaabaha ay markaasi ay dowladda ay aad iyo aad ay ugu controlaysa ka mid tahay qaybta mobility. Halkaas ka dhigo, qofkii raba picturekiisa loo soo diraya. Okay, waxaa kale oo ay sheegeen in PIP da laga jari doono dadka depressionka ku qaata haatan. Sidoo kale dadba waxay ku qaataan waxa loo yaqaano ADHD, dad baa ku qaata.
Dadka qaarkood no physical conditionkooda waa uu fiican yahay, means waa qof physical conditionkiisa uu fiican yahay. Waa waxyaabaha ay targetka ay dowladda ku yihiin. Marka waxay dhaheen 30% waxaa PIP qaata dadka physical problemka aanan qabin, sidoo kale dadka depressionka qaba, sidoo kale dadka ADHD-ga qaba. Waxyaabaha ay markaas ay doonayaan inay dowladda ay xoogga saaraan wey. Dowladda waxay tiri marka qofka hadduu depression qabo, waxaa depressionka badiya inuu guriga sii fadhiyo. Depressionka wuxuu kugu badanayaa markaad guriga sii fadhiso, waa isla hadlaysaa. Waxay kale leeyihiin qofkaas depressionka qaba koorsooyina loo diraa. Dadka depressionka waa lagula hadlaa, waa lagu sheekana, depressionka dhanaa lagaa soo baabi'inaya. ADHD waa dadka fudfudud, ilmaha yaroo aadka u fudud oo runtii waxbarashadana ku liita, waxyaabahaasoo idil. Haddii cunugaani koorsooyinka qaarkood loo sameeyo ama meelo si gaar loogu eego loo sameeyo, dowladda waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa cunugaasi inuu kasoo kabsado culeyska haatan saaran. Sidoo kale non physical conditionka qofka waxaa la doonayaa haddii example uusan curyaan kala daadsan u ahayn. Waxaa arkaysaa shirkadaha waaweyn markaad airportada wato dad disable ah oo ofisyada ka shaqeynaya. Marka in dadkaasi la yiraahdo oo physicalkaada okay waayo, waa wareegtaa, meel kastaa tagtaa, waxaa loo baahan inaad shaqaysato. Marka waa targetka ay dowladda waddankan Britain ay markaasi ay doonayaan inay ku baajiyaan 5 bilyan oo pound oo lacagta waddankan Britain. Arrintaani go'aanka adag oo ay xisbiga Labourka ay gaareen oo ah in welfareka reformka lagu sameeyo, baarlamaanka waddankani go'aanka iyaga keliya Labourka ma aysan gaarin. Conservativeka waa uu ku taageeray, Liberal Democratic ay ku taageereen iyo maxaa la dhaha xisbiyada kale ee waddankani. Waraysi laga qaaday shadowga wasaaradda shaqada ee waddankan Britain ee ka socda xisbiga Conservativeka waxa uu sheegay arrintaani xili hore ayay ahayd in la sameeyo. Waxa ayna dowladda haatan targetka ay sameynayaan applicationada maqan ee PIP da, Personal Independent Payment, iyo Disability Living Allowance oo under 16 ka ah. Habeenkan caawa in la hadlayno, 6da bisha maanta in la hadlayo, welfare badan ayaa in lagu daray. Daad micnaheeda ma ahan in reformkii la joojiyey. Bismi illahi raxmaan raxiim. Laakiin waa hal pound, laba pound, saddex pound oo lagu kabay from today. Xalay ayaa idiin sheegay ama habeen hore bay ahayd marka aan idiin soo gudbiyey welfareka waddankaani, siiba Universal Credit oo maanta in yar lagu daray oo 6da bisha ah, isla markaasina qof walba uu ka dareemi doono lacagaha loo soo diri doono aakhirka bishan, waa dadka qaata Universal Creditka. Daawadayaal, isbedelada welfareka iyo sida ay markaasi isku bedelaan waxaan idin soo gudbin doonaa maalmahan fooda nagu soo haya, daawadayaal. Sidoo kale waxaa jira habeen ka soo socda, hadduu Eeba uu raalli uu ka noqdo, waxaan idiin soo gudbin doonaa welfarada kale ee dowladda waddankan Britain ay doonayaan isha ay saaraan. Sidoo kale waxaa noo soo socda 15 bangi oo ku yaala waddankan Britain oo ay dowladda waddankan Britain ay baaritaan ay ku sameynayso. Baaritaankani ma ahan lacaga yaryarka lagama hadlayo, waxaa laga hadlayaa transactionada waaweyn, lacagaha badan ee markaasi akoonada qofkii oo welfare qaata. Sharciga sidiisa welfareka qofka ceerta wuxuu dalban karaa haddaad haysato 3000 in ka badan ay saving accountka ay kugu jirto, you're not entitled inaad dalbato lacagta. Kowa inaad 3daas kun aad dhinac soo dhigataa, aad soo dhamaysaa. Laakiinse inta badan applicationada qofka markuu buuxinayo waxaa la yiraahdaa, "Are you have saving?" Wuxuuse leeyahay, "No." Okay, adigoo no tiri ayaa akoonkaaga waxaa laga helay 3000 oo pound. Marka waxaa la leeyahay qofkan maadaama over £3000 uu haysto, xaq uma laha inuu welfare dalbado. 3dan kun waa inuu isticmaala. Welfareka waxaa loogu talagalay qof dhibaato hayso oo lacag haysanin, qof aanan saving haysanin, dowladdu ay kabayso. Marka waxyaabaha keenaya in iftiinka uu qofka uu ku dhaco waxaa ka mid ah Qofkii oo welfare qaata oo aanan shaqaysanin ayaa waxa uu ku leeyahay Dubay ayaa holiday u tagay, hooyo, aabbo ama hooyo iyo afar caruur ah. Tikitka Dubay waxa ugu raqiisan ilaa iyo 500 ilaa 665 pound, for example. Haddii shan qofood, afar caruur ah iyo hooyo, shan qofood ay yihiin, waa reerka ugu yara Soomaalida, oo qof kasta loogu geeyay 600 oo pound ugu yaraan, 600 ugu yaraantaan kasoo qaadanaya. Haddii 600 oo pound oo reerka ay lix qofood ay yihiin times six, qiimaha waxaa waaye 3600 oo pound. Marka dowladda ma adaa istustay mise iyadaa ku raadsatay? Adaa istustay, waayo baasaboorkaaga markaad dhiibatid inaad shaqayso, inaadan shaqaynin, inaad under welfare aad tahay, wixii oo dhan systemkaasi ku jiraan, waa isla shaqeeyaan. Waagi hore waad la socotaan, tusaale yaraa idin istusay, idin sheegay habeenka caawa. Dadaa waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan ma dhici karto in welfareka ay qolooyinka baasaboorada ogyihiin. Sida aad la socotaan, marka haatan driver license aad dalbanayso, applicationka aad gasho, waxaa lagu leeyahay: ma qaadanaa baasaboorkaaga? Baasaboorkaaga sawirkiisa ma qaadan karnaa? Yes aa leeda. Adiga waxaad dhiibtay magacaaga, hebel hebel hebel, dhashay sanadkaas hebel hebel, degan adresska hebel hebel. Intaasoo dhan markaa dhahdid, waxay sawirkaaga ka soo qaadanayaan qolooyinka baasaboorada. Miina sawir uma baahnid inaad dirtid, same baasaboorkaaga ayaa driver license-ka sawirkiisa lagugu soo dhejinaya. Taas waa number one. Free school mealka caruurtiina ma cunaan? Yes. Xilligii hore waxaa la tegi jiray Education Authority, waxaa la dhihi jiray: waxaan u baahannahay caruurta, shan caruuran qabaa, free mealkooda iskuulkan u baahannahay, primary ama high school. Haatan local authority way joojiyeen. Halkay ka ogaanayaan inaad adiga under welfare aad tahay? Waxay ka ogaanayaan qolooyinka HMRC-ga, qolooyinka ceerta dhiiba. Qofka inuu Universal Credit u qaato, inuu qaato Work Tax Credit, halkaas approveka ay kasoo helayaan, halkaasaad laga dhiibaya. Waa waxa in lais wada ogyaan kuu sheegay. Wiilkaaga ayaa jaamacad galay iyo gabadhaada. Markay jaamacadda ay galaan, student financega ardayga 12-kii sitimaan waxaa la siiyaa 2000 ilaa iyo 2250 pound. Waa semesterkiiba. Semesterka waxa uu ka kooban yahay 12 weeks. 12 weekska marka lacagta loo soo diray, applicationka markuu cunugaaga jaamacadda u galay, waxaa la leeyahay: hooyada ay aabbaha ma ku taageeri karaan? Mayaa tiri. Waxay ku leeyihiin hooyada aabbaha waa inay noo soo buuxiyaan qaybtaas. Hooyada iyo aabbaha waxay buuxinayaan qaybta student financega, inay wiilkooda iyo gabadhooda aysan haysanin awood ay markaasi ay lacag ay kaga dhiibaan. Markay sidaas ay yiraahdaan, durbadiba ayaga waxay ka ogaanayaan qolooyinka HMS-ka, ama wuxuu kusoo weydiinaya haddaad qof shaqeey ama self employment aad tahay, P60 wax loo yaqaano. P60-ga copy ugu qaadaysa, qolooyinkaas u diraysaa cunugaada. Markaa waxay siinaya xitaa lacag yar oo grant ah oo 800 gaaraysa every semesterka, oo ay leeyihiin maadaama reerkan dhaqaalahooda uu liito ama self employment uu yahay ama Universal Credit uu qaato. Means systemkii oo dhan hal godaa lagu riday, hal god ayaa lagu riday. Gaarigaagaa la istaajiyey. Booliska inay kuwa weydiiyaan heblow heblow hadda way dhammaatay. Booliska camera u rakaban, registrationkaasaa lagu qorayaa. Waxaa soo baxaysa Faadumo hebel hebel, degan adresskaas hebel hebel, mother of five children, wixaadoo dhan booliska halkaasi ka arkayaan. Gaarigan ma adigaa leh? Yes. Booliskaas halkaasay kaga jeedaan. Driving licencekaaga halkaasay kaga soo jeedaan. Haddaad British tahay, halkaasay ka arkayaan. Haddaad European tahay, halkaasay ka arkayaan. Marka mucjiso dhan waxay kugu dhacaysaa booliska markay gacanta ay kugu dhigaan. Marka qolooyinka immigrationka hadda saas wey. Maalmaha ugu dambeeya waa aragteen, waxaa aad iyo aad u soo kordhay sanadkii aynu soo dhaafnay ilaa xilligan. Waddankan waxaa deportation lagu sameeyey more than 10,000 people. Dadku waxay u ahayaan tarxiilka inuu Sacuudiga keliya ka socdo. Jadadka magaalada London waxaad aragtaan vanan waaweyn oo buluug iyo black isku kuma sawiran, color buluug iyo black, Border Force ayaa ku qoran. Qafaal waxay wadaan unbelievable. Qofka sidee lagu qafaali karaa? Waa marka example, hotela laga shaqeeya. Waagii hore, 25 sano, 30 sano ka hor, 30 sano iraada, hoteelan ka shaqayn jira, hotel weyn oo five star. Qolooyinkan waxay yimaadeen UK Border Forcega loo yaqaano, immigrationka. Ugu yaraan todoba van ay ku yimaadeen. Waxay istaageen saddexdii main albaabyada waaweynaa ee hotelka, iyagoo ari camalaa soo gala. Markaa tiro badan, dharkooda waa dhar madow ah, calaamadii waxaa ku qoran booliska si kuwa xuduudaha ilaaliya. Officekaa la tagay, waxaa la yiri liiska shaqaalaha noola siiya. Marka shaqaalaanahay bib ayaan wadanaa, geeda yar oo raadiyaal ah waa lagu wacaya. Saalim Salaad Dhoore waa inaa imaadaa meeting officeka ground floor. Ma ku sheegayaan. Marka hoos timid, waxaa jooga qof immigration ka socda, qof boolis ah, qof welfareka ka socda, ayagoo afar qofood. Anyway, magacaagaa lagu weydiinaa, hebel hebel, adreeskaa degantahay hebel hebel, national insurance numberka hebel hebel. Marka intaas aad sheegto, waxaa lagu ogaanaya immigration statekaaga, inaad British tahay, inaad European tahay, whatever you are. Halkaas maalintaas waxaa gacanta lagu dhigay dhalinyaro black ah oo waddankan Britain sharci daro ku joogeen. Xitaa malala sii gogortama, straight away deportation placeka oo Wembley ee ku taala Heathrow baa la geeyey. Maalintaasaan ugu dambeysa. Markaa la socda, wixii oo dhan hal umbrella ku jirta. Haddaad British tahay, baasaboorkaaga cusboonaysiiso, wax walba clear ha ku ahaadaan. Haddaad travel document qabto, documentigaaga waa inuu ku mar walba aad cusboonaysiisaa. European ma tahay, waa inaad residence aad haysataa, waayo waddanka waxaad moodaa baaritaanka inuu aada u batay. Residence haddaadan haysanin, deportationa lagu sameynaa, waayo sharci waddan ku joogta. Haatan waxaa la bilaabay sharci cusub: qof kasta oo dibadda ka yimaada, siiba wadamada caalamka oo aan qofka Britishka ahayn, £10 ayaa laga qaadaya. Insha Allah qodobkaasi si gaaran usoo akhrina, insha Allah habeen dhaweeda idiin soo gudbiyey warbixin sidaas u dheer. Laakiinse £10 pound sitimaankan lagu bilaabay. Khamiistan hadduu Eebe subxaanahu watacaala uu raali uu ka noqdana, £16 ayaa laga dhigaya qofka siduu ku dhiibayo ee dibadda ka yimaada ama European citizen aad tahay. Waxaa weeye, insha Allah waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka xiga oo aad aad u xiiso badan. Asxaabe, habeenkan caawa waxaan kusoo afjarayaa Donald Trump ayaa waxa uu canshuur kusoo rogay jasiirad ay shimbiro un ku nool yihiin. Sababta waa maxay? Afhayeenka madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa maanta waxa ay sheegtay in jasiiradaas oo runtii shimbiro badan ku ay joogaan, sababtii canshuurta loo saaray maxay tahay? Dad badana isweydiinaya, Donald Trump ma waashe? Yes, wuu waashe, waayo adduunka o dhan ayuu onkod dhexgeliyay. Warshad weyn oo soo saarta gawaarida Jaguarta iyo Land Roverka ayaa shaqadoodii la joojiyey, oo ah birtii ay Shiinaha ay ka iibsanayeen oo joogsatay. Birtii waddankana laga dhoofinaya, loo dhoofinaya Maraykanka, iyadoona waa ay joogsatay, waayo qof waliba intuu kugu sameeya bisaa lagu sameeya. Canshuurtii uu kordhiyey, waxyaabo badan uu kordhiyey. Caalamku waxaad moodaa inuu dhibaato weyn, siiba qaaradda Africa oo ku nooleed oo keliya taageero oo USAID ay dhiibaan. Waxaa la yiri waddanka South Africa dadkii HIV da qaba ama AIDS-ka daawo la-aanay la baaba'ayaan. Wadamo badan millions millions of pound la siinaya, waa ay jareen. Waxaasoo dhan waa ay jareen. Africa hadda shataa la yiri. Haddii si loo eego way wanaagsan tahay, waayo tuugsiga badanaa naga batay. In Africa ay hurdada ka kacaan oo ay beeraha qotaan aad bay u wanaagsan tahay. Dhibaatada markaa jirta, jasiiradaasi shimbaraha badan ay degan yihiin, saxaradeeda ayaa thousand and thousand la gadaa. Waxaa lagu bacrimiyaa beero badan oo Maraykanka ku yaala. Shimbiraha anaga intay meelaha ka bateen oo bariiska naga dhamaynaya, dadkana shimbiraha saxaradooda ayaa inta la aruuriyo la iibiyaa. Waxay yidhahdeen marka jasiiradan shimbiraha ku nool, waddanka maamula jasiiradaasi saxarada ay usoo dhiibaan waddanka Maraykanka oo million of million pound beerahooda fertilitygooda lagu sameeyo oo lagu bacrimiyo, iyada keliya ma lagu shubayo. Iyada in yar inta laga qaada, waxyaabo kale chemical lagu daro, la badiyo, ayaa beeraha bariiska lagu shubaa. Anagaa bariis lahaan jirnay. Canshuur kul marka qofka marka la yiraahdo jasiirad ay shimbar ay joogto ayuu Donald Trump canshuur kusoo rogay, ninka ma waashaa leeyahay, laakiinse meesha nimcaa taalo. Waddankan Ingiriiska ama caalamka wax la daadiya ma jiro. Lafaha waa la shiidaa. Maxaa la dhahay, ma aragteen saxarada xayawaanka waxaa way beeraha loo isticmaala, very expensive way. Waxyaabahaasoo dhan waa laga faa'iidaystaa. Waa hurdaayo toos.
Annaga laakiin wiil Soomaaliyeed oo beer ku leh Scandinavianka oo hadda kahor programkiisan dawo wuxuu yidhi: "Lo'da beerta ii joogta saxaradeeda korontada beerteedan ka samaystaa." Waa cilmi waxbarta aan barwaaqo gaarnay Soomaalida hore u tiri. Daawadiin, habeenkan caawa wararkeena waddankan Britain iyo kuwa caalamka halkaas ayaan kusoo afjaraya. Habeen weliba waxaan kusoo gabagabeeya ubadka Soomaalida Ilaha xafida meel kasta caalamku nool yihiin. Ilaah waalidkeena waxaanu naxariisto, inta nool iyo inta dhimatay. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baraya, asxaabe, in kheyrka iyo wanaaga sida aan u wadna bishii barakeysan ee Ramadaan aan u wadno. Khayladhaan yar oo la iisoo gudbiyey, walow aan ka codsaday in bishan Shawaal lagaga dhigto, waayo khayladhaanta aadan u badiyey, dadka iga nastaane, ayaa waxaa laiga codsaday dhowr bacda la saaro dadka masaakiinta oo barakacayaasha. Xilligii roobka ayaa bilaabanaya. Bacyada waxay joogaan $8, $5 qaar baa lagu helayaa, laakiin qualitygay u kala fiican yihiin. Haddii la helo shan $5, runtii $10 qofka hadduu dhiibo, laba famil bac tootala dabooleysa meesha ay degan yihiin oo roobka ay kaga badbaadayaan. This is waxa weeye joyce adig ku taallaa. If you like it, let me know. $5, $10 qofka dhiibta, waxaa weeye bacdaas ayaa reeraha loogu saaraya. Mar walibana la socda ituso itaabsii wey. Alxamdulilah, waa isku dayi doonaa maadaama uu Ramadaan dhammaada, at least waxyaabo yaryaro aan leeyahay qofka maalinta Universal Credit usoo qaadato, usoo dhacdo, $5 ha kasoo dirsado, si markaasi dadkaas masaakiintan ugu faa'iideen, waayo cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Xitaa UN-ta naftigeeda aggravation noqota Soomaaliya. UN-ta dadka jooga tolkooda la ugeysanayeen bariiska iyo saliid wadanka la keenay, inta kalena suuqa Bakaaraha lagu gadaa. Maskiinow, Ilaaha kuu maqan iyo dadkiina ahlu kheyrka ah, siiba dadka UK ku nool, siiba hooyooyinka. Markaa shan shantan aan bacyada aan ku gadeyno wax badan ma aha. $5 haatan doolarka dhulkuu ku jira, saaxib, ilaa iyo $4 waa shantii doolar 4 pound le waa. Marka afartan dabaan, saaxib, soo tuuro, bacda ha lagugu gado. Dadkaas masaakiinta oo roobka haatan bilowday hoosta ka galaya, aad iyo aad bay muhiim u tahay inaan ku sadaqaysano khayrka wadaaga. Anaa idin bilaabay 10-ka baco ugu horeysa Saalim Dhooradka ogtihiin, waayo qofka waxaa la doonayaa marka shay la sameynayo kow adiga iska bilaab. Xilligii COVID waa la socoteen, waxaan dhihi carbadda anaa idin bilaaba, haddii ay hirig hirig ugu aragteen ha istilaalina. Dad badanaa istilaali gadaashii. Haddana bacda anaa bilaabay, ha liga soo darsada. Dadka ugu horeeya aan saaray waxaa ugu horeysa gabadha Faadum Aadan, Fiicanay Aadan Madar oo hadda daawanaysa, Caasho Gacal. Dadkaasoo dhan waxaa laga rabaa min hal hal bac. Amiisha hadda soo gashay sidoo kale, dadkiinana shan shan doolar oo cidiba hal bac loogu iibiyo ayaa habeenkan caawa. Suufiyaasha Soomaaliya waxay dhihi jireen ishaarada ku dhacda. Marka saddexdan gabdhood haatan ujeedo waxaa weeye min shan shan doolar ayaa laga rabaa. Waa shan, halkii bac waa $5. Marka saddexda ishaarada ku dhacdayo ilaa ibrito habeen dambe markaan idin soo wacay, waxaan rabaa inaan helo qofkiiba shan. Waxaa ugu horeysa Fiicaney, Amiisha iyo Caasha, shan shan doolar oo bacyadii dadkaasi fuqarada iyo masaakiinta ayaa laydinka rabaa. Dadka kalena kolay ku dayda saddexdana gabdhood oo soo diri doon. Horta qof doorbida waa oga inay laba qofada oga ama saddexda oga waaba soo dirayaan. Saalim Dhowr soo bareejeenaya, geesaa la dhaqdo. Ilaahi subxaanahu watacaala hadina xafido. Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan ka baryanaa kheyr iyo wanaag. Daawadayaal, wararkeena National habeenkan caawa waxaa idinkaga soo gudbinayay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddanka Great Britain. Anigoo Saalim Dhoora ayaa wararka habeenkan caawa idiin soo gudbinaya. Habeen waliba wararka inta aanu kala bixin waxaan isku dhaafnaa. Peace and love, peace and unity. Wabilah tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.